Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa mar kale iyo taxanaheenii bishii barakeysneed ee Ramadaan. Taxanahan cusub aan bilownay maalin dhoweyd waxaan kusoo qaadanaynaa casharada aan ka baranayno bishan barakeysan ee Ramadaan. Waxaan tilmaannay qaybtii koowaad inaan kaga soo hadlaynay sidaan uga faa'iidaysan karno iyo waxyaabaha Ramadaanka uu nagu soo kordhiyey oo faa'iidooyinka ah, hadday noqoto dhanka nolosha, hadday noqoto dhanka caafimaadka, hadday noqoto dhanka ruuxiga ah, hadday noqoto dhanka jirka ah, waxaasoo dhan waan kasoo wada hadalnay. Qaybtan labaad taxanahan cusub aan bilownayn waxaa weeye casharada aan ka qaadanayno bishan barakeysan ee Ramadaanka, soonka la soomayo iyo cibaadooyinka la qabanayo, waxyaabaha aan ka baranayno oo aan rabno inaan uga faa'iidaysano bilaha soo socdo oo sanadka intiisa kale ah inaan uga faa'iidaysano. Maanta marka intaanan gelin mowduucayna oo maanta inoo diyaarsan, waxaan rabaa inaan ka hormariyo sheeko yar oo aan meel ka akhriyey. Sheekadaasna asalkeeda waan raacin doonaa gadaal, laakiin marka hore sheekadan ku hormariyaa. Sheekadan waxay leedahay, markuu Ilaahay abuuray adduunkan, markuu Ilaahay abuurayay wuxuu maray maraaxilo badan oo adduunka maraaxilo badan ayuu Ilaahay ku sameeyey. Maraaxilihii uu marayay waxaa ka mid ahayd marxaladii markii la abuurayay nafta bini'aadamka lagu abuurayo, ruuxdii markii la abuurayay marxaladaha ayay ka mid ahayd. Waxaa dhacday marka, sida sheekadu ku xusan, waxaa dhacday in Ilaahay markuu nafta uu abuuray uu Ilaahay uu dhahay, adigana maxaa tahay, anigana maxaa ahay? Oo iyada uu Ilaahay wuxuu siiyey fursad inay iyada isku sheegto, Ilaahayna ay ku qirato. Laakiin naftii, maadaama ay naftu ay ku abuuran tahay xumaan, waxay tiri adigana waxaa tahay adiga, anigana waxaa ahay aniga. Oo waxaa ku jira xogaa kibir iyo isla weyni ayaa ka muuqata hadalkeeda iyo inaysan hogaansanayn. Ilaahay naftii wuxuu ku ciqaabay inuu uu naarta geeyo oo si cadaabka ay usoo aragto oo ay isbeddel u samayso. Naartii markii la geeyey, sheekadu waxay tilmaamaysaa in dhowr sano lagu hayay naartii, kadibna laga soo saaray, kadibna Ilaahay uu weydiiyey su-aashii uu markii hore uu weydiiyey oo ahayd, adigana yaa tahay, anigana maxaan ahay? Su-aal noocaas ah. Waxay ku jawaabtay isla sidii hore markii ay ku jawaabtay hadalkii hore ku celisay, weliba iyadoo markaan sii xanaaqsanoo oo cadaabkii waxaa moodaaba inay uga dartay oo weli inay isla sii qabweyn tahay, oo waxay tiri adigana adiga ah, anigana aniga ahay, oo wax kale dheeraad ah inaysan jirin bay ku jawaabtay. Ilaahay markii labaad ayuu wuxuu ku sameeyey inuu geliyey cadaabka, gaar ahaan qaybta gaajada. Gaajada waa qayb cadaabka ka mid ah oo naarta qayb ka mida weeye oo Ilaahay ku cadaabo dadka. Tii baa la dhexgeliyey marka, waxaa loo yaqaanaa libaas aljuuc, gaajada dharkeeda ayaa la dhexgeliyey. Naftii waxay isku bedeshay si innaba aan caadi ahayn oo 360 digrii ayay wareegtay. Waxay fikirkeedii iyo qaab hadalkeedii waxdii dhan ayaa isbedelay. Kadib Ilaahay uu ka soo saaray. Kadib wuxuu yidhi, haye hadda marka isqeex, adigana yaa tahay, anigana yaa ahay? Waxay ku jawaabtay marka, waxay tiri adiga rabbigayga ayaa tahay, anigana addoonkaaga ayaan ahay. Sheekadan ma ahan sheeko jirta oo sheeko culummada ay sheegayaan ama kutubta lagu sheegay ama qur-aan ha noqdo ama axaadiis ha noqdo ma ahan, laakiin waxaana la wariyaa inay yihiin sheekooyinka qaar Israa'iiliyaadka la dhaho oo nimanka reer Bani Israa'iil laga soo warin jiray inay ka mid tahay. Oo sheekadan si caqliyan markaad u fikirtid waxay ka hor imaanaysaa abuuritaankii Ilaahay uu nafta uu ka maray. Xoogaa waxaa moodaa inay ka hor imaanayso oo Ilaahay markii nafta uu abuurayba inuu ku abuuray inay Ilaahay qirto. Oo aayaddii qur-aanka waxay ahayd markuu Ilaahay nafta uu abuuray inuu weydiiyey alastu birabbikum qaaluu bala, oo ahayd soo rabbigiina ma ihi aniga, ayagana ay ku jawaabeen haa. Marka taas way ka hor imaanaysaa. Marka intaas waxaan rabay inaan aan raaciyo si loo fahmo. Laakiin maxaan usoo qaadanay? Waxaan usoo qaadanay waxay tahay saameynta gaajadu ay ku leedahay nafsadda bini'aadinka, oo si weyn inay nolosha qofka oo dhan iyo qaab fikirkiisa iyo qaab hadalkiisa iyo wax walba noloshiisa ku saabsan inay gaajadu iyo baahiduba ay saameyn ku leeyihiin oo qofka ay bedelayaan. Intaas bay ahayd nuxurka sheekada aan usoo qaatay. Haddaan usoo noqono marka mawduucayna maanta, mawduucayna maanta wuxuu ka hadlayaa isbeddelkan dhacay bisha barakeysaneed ee Ramadaan, oo laga yaaba qaarkood inaad diyaar u ahayd, qaarna aadan diyaar u ahayn. Oo isbeddelka dhacay qaar waa khasab, oo inaad cunada iska daysid, cabitaanka iska daysid waa khasab oo waajib ku saaran weeye. Sidoo kale isbedelada soo kordhay, cibaadooyin badan baa soo kordhay, tusaale ahaan taraawiixdii iyo tahajudkii soo kordhay, waxyaabo kaloo badan oo bisha barakeysaneed ee leedahay qaabka ruuxiga ah, qofka in uu awood zaa'id ay ku jirto, oo qofka tartan inuu ku jiro, qofka inuu cibaadooyin badan inuu sameeyo uu rabo. Waxaasoo dhan waa isbedelo bishan ay wadato. Isbedeladaasi Oo qofka noloshiisa ay ku wada dhacayso iyo cibaadooyinkiisa iyo inta bisha lagu jiro oo dhan isbedeladaas dhacaya. Waa fursad Ilaahayna siiyey oo sanadkoo dhan aanan haysan, bishan keliya aan haysano. Fursaddaani waxay tahay in isbedeladaasi aad cashar ka qaadatid, casharkaasoo ah wax walboo noloshaada ku saabsan in la bedeli karo. Oo waxaa jira caadooyin badan aad leedahay oo aad maaro u weyday ama aad awood u weyday inaad bedeshid. Bishaa markay imaato, Ilaahay wuxuu ku siinayaa darsi ah ama tusaale cad uu ku siinayaa wax walba in la bedeli karo, oo keliya ay kaa xigto go'aankaaga iyo qaabka aad u wajahdid, joogtayn aad ugu samaysid. Intaas ayaa kaa xigta. Waxaa jirta si guud markii loo hadlayo, bini'aadinku gaf wuu galaa. Xadiiskii wuxuu ahaa: "Kullu bni aadama khataa", ibni aadin oo dhan wuu khaldamaya, oo dembiga waa waxaan u abuurannahay. Laakiin waxa ugu fiican dadka khaldama dadka toobad keena. Meeshaas waa meesha laisku dhaafay. Inaad khalad aagashid, inaad ku adkaysatay dembigaaga oo aadan ka toobad keenin ayaa waxay tahay midda kaa dhex saaraysa addoonnimadii Ilaahay uu ku addoonsanayay. Oo qofka gaalka ah wuxuu diiday inuu Ilaahay aqbalo, inuu Ilaahay u toobad keeno, inuu Ilaahay qiro. Saasuu wuxuu uga dhexbaxayaa marka addoonnimadii Ilaahay oo khasabka ay ahayd adduunka. Yacni addoonnimada labaa loo qaybiya: midaan qofku ugu khasban yahay addoonnimadiisa, oo ah qofka inuu xanuunsado, caafimaadkiisa, waxa uu helayo, siduu u noolaanayo, waa addoonnimo khasab ah, Ilaahay baa kuu qoray, meelaa uga dhaqaaqaysid ma laha. Midna waa mid Ilaahay khiyaar uu kuu siiyey oo ah waxaan samee, waxaan ha samaynin. Taas Ilaahay khiyaar buu kuu siiyey, waana meesha aakhire lagaala xisaabtamayo. Waxaan kale adduunka kale lagaalama xisaabtamayo. Noloshaada kale iyo waxaad nasiib u heshay iyo waxaa weyday iyo waxaas lagaalama xisaabtamayo, laakiin waxa lagaala xisaabtamaya midaan khiyaarka lagu siiyey sida ay aad ugu dhaqantay. Ninka gaalka ah waxaan dhahnay, ama ninka aanan haysan diinta Islaamka ah, waxa uu ka leexday addoonnimadii khiyaarka ahayd oo Ilaahay dadka uu siiyey ayuu ka leexday, oo wuxuu ku indha adeegay ama uu ku madax adeegay khaldaadkiisii iyo gafkii uu ku jiray ayuu kusii adkaystay. Meeshaas marka waxaa nooga soo baxaysa Ilaahay fursad wuxuuna siinayaa marka bishan barakeysneed ee Ramadaanka in khaldaadkeena aan ka toobad keenno, wax walba oo dabeecada ah oo xunxun aan leenahay inaan iska dayn karno ayuu Ilaahay bishaan inugu barayaa. Waa layli nala siinayo, tobabar uu Ilaahayna siinayo way bishaan barakeysneed. Markii aad dabeecado badan aadan ka guuri karin aad ka guurtid, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad wax walba aad bedeli kartid. Taasaa waxay tahay marka inaad ku dayatid bilaha kale sanadka soo socda oo dhan, laga bilaabo bisha ciidda ah ilaa Ramadaanka kale laga gaarayo, casharkan uu wax kuu noqdo, dabeecad walba xun aad leedahay inaad bedeli kartid. Casharkaas wuxuu yahay casharka bisha barakeysneed ee Ramadaanka laga qaadanayo. Si guud markaan u hadlayno, isbedelku wax yar ma ahan, lamana soo koobi karo. Marka laga hadlayo isbedel inaad samaysid, wax sahlan ma ahan, mana fududa, balse meesha uu ka bilaabanayo iyo furaha isbedelka kuu horseedaya, Ilaahay wuxuu ku soo koobay aayadda tilmaamaysa: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay dadka ma bedelo ilaa ayaga nafsadooda ay iska bedelaan. Aayaddan waxaan kala soo baxaynaa waxay tahay in isbedelka dhabta ah uu ka imaanayo qofka nafsadiisa, qofka gudihiisa wax kicinaya inay jiraan. Kadib baa isbedelka wuxuu imaanayaa bannaanka oo noloshiisa kale ka dhex muuqanaysa. Ilaahay wuxuu ku siiyey marka dhowr awoodood oo adiga nafsadaada maamulaya. Awoodahaas waxaa ka mid ah awood la dhaho caadada, wax caado kuu ah, wax dabeecad kuu ah. Waxaa maqlaysaa waxaan caada ii noqotay ama dabeecad ba ii noqotay, iskama bedeli karo, dadka qaar dhahaya. Taasi marka waa awood oo adiga kugu jirta oo waxyaabaha qaar markaa la qabatinto ay kugu adkaanayso inaad iska daysid. Laakiin waxaa taas ka awood badan oo taa ka adag wax loo yaqaano doonitaanka iyo rabitaanka iyo go'aanka. Kuwaas ayaa ka awood badan, oo si kastoo aad dabeecad xun u leedahay ama dabeecad aad iska bedeli weyso noloshaada saameyn adag ku leh ay jirto, waxaa ka awood badan go'aankaaga dhabta ah. Marka aad runta isku sheegtid oo aad u bareertid, taas ayaa ka awood badan, taas ayaana ka saari karta dabeecaddii xumeed oo loo yaqaanay waxyaabahan iska caadiga ah oo noloshaada qabsanaya. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka hadalkeena ama aan ka qaadanayno xalqadeena maanta waxay tahay isbedelku inuusan ahayn wax aad u dhib badan. Nolosheena si kasta ay ugu jiraan caadooyin xunxun, dabeecado xunxun, dhaqamo xunxun, ay jirto fursado looga bixi karo. Fursadahaasina waxay ka bilaabanayaan Go'aan aad nafsadaada la qaadatid iyo joogteyn oo inaad joogtaysid lagaa rabo. Waa midda kale, go'aanka markaa qaadanaysidna aysan u baahnayn inaa hal mar waxay 100% inaad ka go'did adaa u baahnayn, ee u baahan tahay inaad ula dhaqantid isbeddelka laftirkiisa si degan oo marba tartiib tartiib aad uga guurtid dhaqamadii aad lahayd oo aad rabtay inaad ka guurtid oo dhaqan wanaagsan aad u guurtid. Waxay u baahan tahay marka si degan inaad ula dhaqantid caadooyinka xunxun aad leedahay, sidoo kale joogtiin aad ku samaysid isbeddelka aad rabtid inaad samaysid. Ugu dambeynna aad leedahay go'aanka geesnimada iyo go'aanka aad qaadatay inaad aada ka tanaasulin oo aad ku adkaysatid ilaa ka guulgaaraysid oo caadadaasna aad uga guuraysid. Intaas ayaan waxaan kusoo koobaynaa xalqadeena maanta. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad ula socoteen barnaamijka. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynayaa inaad la sii socon doontaan xalqadaha soo socdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.